Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba. Muuqaalkan si gaaraan ugu falanqayn doonaa xaaladda Victor Gyokeres uu ku bilowday kooxda Arsenal. Miyuu fashilmay? Maxaa lagu qiimeeyey kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League-ga? Sida caadiga ahba, ciyaartooyda markay kooxdooda ku cusub yihiin, falanqeeyayaasha kubadda cagta waxay dul istaagaan kulankooda ugu horreeya. Tusaale ahaan, waxaa laga qiimeeyaa dhaqaaqiisa garoonka, boos qaadashada, xatooyada uu sameeyo, kubadaha uu abuuro, goolasha uu dhaliyo, iskudayada uu sameeyo ama caawinta. Intaasi oo idil marka wax lagu qiimeeyana, Victor Gyokeres intooda badan waxa uu ka keenay eber, iyadoo iskudayo fara badan uusan ka samayn kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League-ga. Ma jirin wax shoot target uu sameeyey ama off target oo uu ciyaarta ka sameeyey. Isku day badan oo ciyaarta sidoo kale dhexdeeda ah oo uu fursado ku abuuray ma jirin. 22 jeer ayuu banooniga taabtay, taasi oo ka yareyd xitaa goolhayaha kooxda Arsenal ama daafacyada. Qiimeynta uu helay waxay ahayd mid ka hooseysa dhammaanba ciyaartooydii kale ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Inkastoo uu ahaa kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League, haddana dad badan oo wax falanqeeya way ku kala aragti duwan yihiin sida Victor Gyokeres xaalkiisa uu noqday kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League-ga. Ciyaartu waxay ahayd away ama mid bannaanka ay ku ciyaaraysa kooxdiisa. Labo, sidoo kale qiimeynta waxaa soo gelaysa in uu ahaa kulanka mid kooxdiisu ay la ciyaartay mid ka mid a kooxaha Big Six-ka Premier League xilli ciyaareedkan. Saddex, waxaa sidoo kale la qiimeynayaa xifaaltanka soo jireenka ah ee Arsenal iyo kooxdii ay la xifaaltamaan ee Manchester United oo kulankan Old Trafford ay kula ciyaarayeen. Sidoo kale qiimeynta waxaa soo gelaysa in kulankiisa ugu horreeya ee Premier League-ga uu ku ciyaaray garoon uusan ku tababaran, aqoon uusan u lahayn, in badanna uusan ku ciyaarin, kaasi oo ah masraxa riyada oo ciyaartooy weliba oo dunida kubadda cagta inuu ka ciyaaro uu aad kaga baqo. Intaasi oo idina marka la isku geeyey, Gary Neville ayaa aaminsan in Victor Gyokeres qiimeyn fiican uu ku helay kulankiisii ugu horreeyey ee Arsenal Premier League-ga. Gary Lineker, Alan Shearer, Michael Owen iyo falanqeeyaal kale ayaase intooda ugu badan waxay ka eegayaan docda kale wax iyaga oo leh Victor Gyokeres ciyaartiisii ugu horreysay ee Premier League-ga qiimeynta aan ku samaynay waxay ahayd mid ififaale ka muujinaysa inuusan waxqabad wanaagsan horyaalkan uusan ka qaban karin. Falanqeeyaasha kubadda cagta Premier League-ga ayaana intooda ugu badan waxay wada aaminsan yihiin in la sugo Victor Gyokeres ciyaartiisa labaad ee Leeds United, taasi oo qiimeyn gaar ah markaasi lagu siin doono in kooxdiisu home ay tahay oo garoonkooda Emirates Stadium ay ku ciyaari doonaan, Leeds Unitedna ay tahay koox iska meel dhexaada oo hadda markaasi ka timid horyaalka Championshipka England. Sidaas darteedna markaasi ciyaaryahanka kooxdu ay tahay inay goolal badan inay dhaliso, ka qayb qaadashada goolashaasna isaga laga doonayo inuu kasoo muuqdo. Taasay marka ragga qaar qabaan in Victor Gyokeres qiimeynta lagu saaro. Aragtiyaha kala duwan ee kasoo falceliyey ama falcelintii kala duwaneed ee ka dhalatay kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League-ga, taageerayaashu way ku kala duwanaayeen. Kuwa mucaaradka waxay yidhaahdeen Victor Gyokeres waxa uu u muuqday sidii haan garoonka la dhex dhigo oo kale oo dhinacna aanan u dhaqaaqi karin. Laakiin sheekadu marka dhinacaasi laga gudbaa, taageerayaasha mucaaradka waxay u muuqataa ka badbadis. Victor Gyokeres wuxuu lahaa dhaqaaq fiican, wuxuu tegey geeska gees garoonka, wuxuu lahaa soo raacasho badan oo banooniga ah, wuxuuna mashquul intiisa la-eg uu ku furay difaaca kooxda ka soo horjeeday. Qiimayn miyaysan noqon karin taas? Sidaasi waxaa ku doodaya taageeraha kooxda Arsenal mid ka mid ah, kaasi oo baraha bulshada doodiisa ku soo bandhigay. Laakiin awoodda kooxda iyo kulanka siday u maaraysa marka la eego, wax weli waxay u laabanayaan tababare Mikel Arteta. Waxaan qabaa in kulanku uu ahaa mid xiran, Artetana falsafadiisu ay ahayd inuu saddex dhibcood ka qaatay ciyaarta, isla markaana uu eego bal kulamada kale ee soo socda inay kooxdu wax intaan ka duwan ay samaysa. Laakiin uu kusoo tashtay kulan away ah, kooxdu home aysan ahayn oo bannaan ay ku ciyaarayso, koox weyn ay la ciyaarayso Big Six-ka ka tirsan, dhibcuhuna ay muhiim yihiin. Sidaas darteed marka Arsenal oo dhan ayaan ciyaar furan ciyaarin. Sidaasi waxaa ku doodaya ninka lagu magacaabo Ian Wright oo Arsenal isagu markaasi halyey hore usoo ahaa, sidoo kalena taageerayaashooda ugu badan ee istuudiyaasha markaasi ka difaaca isagu qaybkaa. Weliba studio fadhiya ciyaartii ugu horreysay Manchester wuxuu yidhi, qosol uu jabsaday, wuxuu yidhi Arsenal oo dhanba maanta waxay kusoo talagashay saddex dhibcood inay qaadato. Marka kooxdaa saddex dhibcood kusoo talagashay Victor Gyokeres yaa laxagan uu leeyahay Ian Wright. Ian Wright waa la yaqaanaa, bilowgiisii Arsenal isba sidaan uma madax furan, bilowgiisi goolal ma dhalin, ilaa sagaal kulan, toddoba kulan waa laga shashakiyey. Kadib uu goolasha hoobriiska yidhi, markaasaa la yidhi halyeeyada kooxda Arsenal lagu dara ninkan, isaga iyo Thierry Henry iyo Robert Pires iyo Wiltord iyo raggii Arsenal, Adams iyo Lauren iyo Ashley Cole iyo Campbell iyo Kolo Toure iyo Roy Parlour iyo ciyaartooy kale oo Gilberto Silva la yidhaahday iyo dhuugii agaasimaha ahaa iyo raggaasoo dhan waxay ahaayeen rag ka mida kuwii ugu fiicnaa taariikhda Arsenal, inkastoo jiil ahaan ay kala dadambeeyeen. Van Basten xitaa ka mid ah, Mark van Bommel ka mid ah, inkastoo ay kala dadambeeyeen, marka haddana Arsenal ragga soo maray kuwooda ugu fiicanay ahaayeen runtii awood ahaan marka la qiimeeyo. Xitaa mar dambe waxaa jiray Dennis Bergkamp iyo Van Persie iyo Nwankwo Kanu iyo ragga iyagu weerarka Arsenal soo mara kuwoodii ugu fiicnaayeen. Marka mid kasta sidaan oo kale u dhibtoodaa laleeyahay. Tusaale waxaan uu keena waxay tahay mid kasta sidaan oo kale kulankiisii ugu horreeyay u dhibtooday oo wax gool ku daafurtaba weeryahan Arsenal soo maray ma jirin. Kuwa ku daafurtay Nekabod waa ninka la yidhahdo ninkii mar Daanishka ahaa, isagu weerarka ciyaaraya, mar dambe kubadda cagta inta ku fashilmay, Bendtner wuxuu ahaa isna weeryahan kooxdan bilowgiisii si fiican ula qabsaday, laakiin mar dambuu fashilmo, kooxda laga diray. Marka ragga madaxa furto durbaba bilowga goolasha dhaliya waa fashilmaanaa leeyahay, laakiin ragga sidaan oo kale la sugsugo waxooda aaday u fiican yihiin. Taageerayaasha mucaaradka hadda waxay ku doodayaan Ekitike Liverpool gool uu dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey uu ciyaarayay, waxay ahayd waxaas wax lamida inuu sameeyo, maxaa diidayay leeyihin. Marka Ekitike oo kulankiisii ugu horreeyey ciyaaraya gool dhaliyey inuu sidaas oo kale sameeyo ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres, taasay marka dooda ugu badan ay u cuskanayaan. Xitaa waxaa jira ciyaartooy kale oo kooxooda ku cusbaa oo kulankoodii ugu horreeyey iyaguna shabaqada gaaray Premier League, oo xilli ciyareedkoodii ugu horreeyey weliba ahaa Premier League ay ka ciyaarayaan, oo shabaqada gool gaarsiiyey ciyaartoodii ugu horreysay. Ekitike iyo xidiga lagu magacaabo ninkan hadda markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan oo kale, xitaa Joao Pedro aad u fiicnaa kulankiisii ugu horreeyay Premier League, bandhig ku filan, ilqabad leh, awood leh, cajiib ah ayuu soo bandhigay. Marka ragga cusbaa dhan saameynay lahaayeen, maxaa ninkan saameyn u yeeli waayey? Taasaa hadda inta ugu badan ay culayska ku noqon, laakiin waa lala qaybsanaa. Ogow Mbeumo hadda kulankii Manchester, Cunha sidoo kale kulankii Manchester, Sesko kulankii Manchester, iyagu qudhoodu maxay sameeyeen? Waa in tooshku uu aadaa. Marka aragtiya isku soo wada duub, aniga ahaan Xasan waxaan qabaa kulankiisii ugu horreeyay Premier League laguma qiimeyn karo ma fashilmay iyo ma fashilmin miya. Victor Gyokeres ma fashilmin. Waxaan sugi doonaa ciyaarta Leeds. Haddii ciyaarta Leeds oo kale uu wax ka qaban waayo 23-ka bishan Agosto, Sabtida dhici doonta oo home oo Emirates ka dhici doonta, Gyokeres waa fashilmay. Taas anigaa idinla dhihi doono, calanka idinla qaadi doona. Laakiin haddii kulankaas uu wax dhaliyaa ama wax sameeyaa, dhalinta ka qayb qaato, Victor Gyokeres beenaa ku haysataan. Hadhow idinka afkiina ku ammaani doono, dhihi doona sidaan ma moodayna, sidaanay ahayd, Victor Gyokeres nin fiican. Marka fashil wax la yidhahda ma jire. Victor Gyokeres aan sugno weli oo qiimeyn aan saarno. Ninkan ma cusla, awood waa leeyahay, bandhig waa leeyahay, Premier League-ana la qabsi isaga baahno iska ad adag. Marka taasaan anigu ka dhahay kulankii ugu horreeyay Victor Gyokeres kooxda kubadda cagta Arsenal. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkan intaasoo kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah haddii aan idmintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.